Airportada magacyadaan u bixinayno.
Alle magacyadii markaa maxaa isla afgarateen?
Airportka Ceerigaabo, Boosaaso xidigta Jarmalkaa loo bixinaya.
Dee Amiir baynu weydiinaynaa.
Airportka Garowena waxaa loo bixinaya Amaal Cagaweyne, Amaal Buuro.
Soo ma aha?
Oo marka maxaa inoo xalo, inoo qorshe? Xidigta Jarmalka se ma ogtahay arrintan kadiska ah ee dhacday?
Wallaahi dee Amaal, dee waxaan baryaha waaweyne, Amaalba 7000 ee jeer ka barida weyn bay feer la dhacaysa hooyada silka airportka Amaal Buuro la dhimay hooyada.
Waariyaa reerka ka xishooda miiro.
Markaasay weliba makiinadee daba galaysaa.
Abti, waan ku salaamay, Sultaan Guuleed.
War walaal ka xisho, walaal ka xishood reerka.
Sultaan Guuleed miyaanu habar walahayn?
Sultaan Guuleed abwaan marana wey. Abwaan marana Sultaan Guuleed lahaa.
Allah abwaan marana abwaan
Haa, iminku halkan igaga degayo, iminku halkan igaga degayo, inta caaraya waxla soo galeen iyo nin kalebay iga degeen, isagii sakicigaa ii yimiyo qabyaalad cad bay iga degeeni.
Oo walaal sakiciga soo kiis ka dhilid gareeye bahalka wuxuu yidhi moogtii sakiciga habeen dhaweed.
Sake abwaan marana, abwaan marana waa xidiga qaranka.
Wallaahi hadda- wallaahi
Horta saa ma ogtay?
Shaakiro horta ma joogtay habeen dhaweed?
Wallaahi Wallaahi labaduba hadda, wallaahi qabyaalad cad bay caawa labaduba iga degeen. Ilaahay baa igu
Habeen dhaweed qolku ka lahaa sakiciga ma daawanaysay? In wada joognaa malayni.
May.
Uu ka lahaa Amiir aawadii baan uga baxay baa uga isaga daayay giftigii wixii.
May, wallaahi ma ogeyn. Waxaa laga yaabaa mar baan arkay isagoo saaray markuu heer caalami hadlayaan soo galay. Markiina waan ka baxay.
Markaas
Amiir aawadii baan isaga daayaya.
Amiir aawadii baan gifti isaga daayay yidhi. Marka niman kaloo abwaan maraniyo ayaa meesha saarnaayo mise ku dhaheen.
Waa calashaan inuu awow ii yahay dartay buu u daayay calashaan.
Giftigiiba wuxuu yidhi gifti dhanba ma diro oo maalin waan ka baxay, Amiir aawadii baan uga baxay.
Haddaan Muuse
Gawan garanba waayde waxa idin dhex maray.
Waxba nama dhex marna dee, waa awowgay, waa sharfi jiro. Ma Muuse Ismaaciil Cawad Gowre inuu dhiiggiisi yahay marka ma intaasu marka.
Caawa war baan ku hayaa dee. Caawa horta ma ogtahay magaalada Laascaanood waxaa ka socda?
Intaasuu ma garanayo wallah.
Wallaahi baana weligees qabana waa Muuse Ismaaciil baan dee
Marka abwaan marana wuxuu soo qoray waan joogay habeenkaa, wuu ku yara kacsanaa, wuu ku kacsanaa buu soo qoray. Haa, abwaan maraniya baa kaala hadlay ka dhaca ninka waa iska Amiir waxa weeye libaaxa reerka oo abwaan marana si wacan
Abwaan Marana wuu ku kacsanaa. Warmiya weligay oo weligayba af xun uma geysan qof Muuse Ismaaciile.
Wallaahi ma garanayna, laakiin xaaladaas
Ilaahay
War waadi salaamay Amaal iyo Shaakir, abta aad iyo aad baad i salaamay.
Abwaan Marana arrintaas miyay jirtaa?
Abti, soo dhawow.
Ilaahay baan kugu dhaariyey.
Caawa magaalada
Habeenkaa uu xanaaqsanaa, habeenkaa sidaa Amaal sheegtay.
Kale ma ogeyn.
Wallaahi ciidan, wallaahi karaamada ciidan iyo magaca ciidan iyo karaamada.
Anaa ku yidhi markasta waa kuu ciyaaraya, ila soo hadal. Markuu ila soo hadli waayey baa giftigiis ka daayay buuri oo deetana laga badanayo waan muraarata laacib u lahaa. Isagoo ila soo hadal oo geemkii kala tashanaa.
Markasta afar labaatanka saacadoodna wuxuu ku yacni anna gifti ma raba buu yidhi maalin kasta markaan arkayo gifti uun raba.
Saasuu lahaa. Calashaan anuu ku qawadsanaa inaad dadka iskala ciyaarto.
Haa, marka wuuna ka baxay baa lifti buu ka qaatayba shacni noloshaydi laafi.
Jeclaa ka haysa. Dhowr jeer buu ku yidhi malaa ila soo hadal markaad ciyaarayso.
Haa, aad iyo aad.
May, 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 anigu may, may, waxba saasuu yidhi soo ma?
Wallahi adigu oo reeri anigu halkaasaa sheekada ku soo gaaray iyo abwaan maran oo kule war ninka
Oo kacsanaa, oo kacsanaa.
Wallaahi baanan weligay, wallaahi baanan isagaana telefoonkii iga bedeshay.
Sax, Allah dee telefoonka la bedeshay hadaa sheekadu way isleedahay isut.
Telefoonkii waa tuuray waxaana ush lahaa. I don't know.
Aniga anaa karaameeya Muse Ismaaciil, anaa karaameeya.
Inkastoo lahaa Garxajis baan ka tuurtay telefoonka iyo gar iyo niic iyo WhatsAppkaan diidanaa.
Haa, may wuxuu yidhi Garxajisna waan ka tuuray
Marba hadduu marba hadduu yidhi, marba hadduu yidhi Amiir dartii baan gifti u joojiyey.
Haa, go'aanka isagaan ka gaadhi yidhi, laakiin ma garan karno inaan wanaagsan
Waayahay haddaba waayahay.
Waa nin wanaagsan baa laga yaabaa habeenkaa u xanaaqsanaa axad iska
Ma waa caadi, waa caadi, waa dhib, waa ma
Bal warayso adigu arrintaa ka yara daba.
May, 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 waa may, waan idigu kalsoonahay anigu because anu mana arag.
Waa awowgaa, laakiin ha ku degdegin, go'aan degdega ha qaadan.
May, may, aniga marna may, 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 ma filanayn.
Midda kale waa uu waalid buu yahay, soo maha uu buu yahay.
Maya de anigu may waalid.
Tawakal Maxamed Liibaano soo dhoweyna adeer.
Wuxuu yidhi Amiir baan gifti u joojiyey buu yidhi, sax.
Tawakal soo dhow. Malaa habeen buu kuuri maama Frankaha la ciyaarin, adna maama Frankaha la ciyaarto kaa
May, walla iga tahay, walla iga Habeenkii igu dambeeyey uu ii ciyaaro mawlid gaar hayaan la ciyaaray.
si Amiire miyaa ahayd Amiire qaran wax noocaas.
Yay ahayd.
Habeen kale anoo niman la ciyaaray uu ii soo galay anaan muddo 3 bilood arag.
Habeenkana waa ii badiyey, mana arag.
Joogaa dee waa kaa sheeka ii wataa aba soo maaha oo kale waan idin maqlayaa moogta sheeka ii wataa soo qaado sakiyo magacaagii walaal.
Soo qaado, soo qaado inaadeer kii kala sida.
Sheeka ii wataa.
Waa caadi, waa caadi, ma waa caadi,
Ma ilaa anagu wax caadi oo jiruun baan sheegayna xitaa dad ma ciwaanka.
Maya, dee karaamada mar haddaad waalid karaamayso ceebtaasaad uga dhacda, waa good.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Absolutely good bes.
Cidna lama karaamay ma aduu karaamadaa kugu badan.
Waa ka xumay Karaamada iska nin.
Dadka weji male aniga amaal markaan ka degnay qolka idbiyaan kaasoo buufina cidnaa karaamayn.
Anu Muse Ismaaciil, anu waan karaameynaya Muse Ismaaciil. Muse Ismaaciil adduunkan ugu jeclay, laakiin dee maan filanaynin dee saki inuu qol ka yidhaahdo, maan sugaynin wallahi. Amiir baan gifti u daayay ya.
Alla wallahi billahi talla ya wallahi waa iska adduunya. Marka maxaa tiri arrinta aad ban anigu uga xumaaday.
May, waa caadi.
Dhaabeel buuray firaashkii bariq ahaa baan laba naag guursaday. Mukhtaar Biriq.
Yo birqan islaan dukaan haysata mooyaane islaan kale uguma baxda miya? Alaasigiyo habiibkiyaalka dukaamadii buu ka dhex adeeganayaa.
Ninka ma gabadh dukaan haysata alla ilaahu.
Qolku markaa qolku markaa sakiciga qolku markaa sakiciga ka yidhi qolkeebuu ahaa Amaaley?
Islaan dukaan haysata guursayo inay wejiga ku socotayba.
Yaa inaad
Qolkeebuu ahaa qolku sakiciga kale Amiir baan giftiga u daayay?
Alla inaadeer amuu qolka abwaan marana ahaa war mise qolka waanu joognay ma garanayo, laakiin qol buu ahaayo niman badan oo garxajiisaa saarnaayo markii dambe xitaa abtiga heer caalami baa intuu
Farxaan Baaruud baa soo furtay qolka, Farxaan Baaruud.
Kii Farxaan buu ahaa qolku, haa, qolka
Farxaan Baaruud.
Markaa Garxajis, markaa Garxajis bay ahaayeen.
Farxaan buu ahaa.
Way tashanayeen weliba dee garxajiska.
Soo
Haa, maya, garxajis meesha isku urursaday bay ahaayeen. Marka annaga sheegtaan
Markaa Garxajis, markaa Garxajis inay anaga caayaan bay markaa inay aniga caayaan oo yidhahdaan Amiir baanu gifti u joojinay bay Garxajis markaa igu caayeen, soo ma?
Ma Shaakir baa meesha ku keeno ka hor dhigay nimanka soo ah.
Shaakir baa horta nimanka ku hordhigay, kadibna wuu ka degay qolka. Markuu Shaakir ku hordhigayna qolku ka degay. Iminka waa kan le isagoo heer caalami joogaan dib u soo laabtay, waa kii imika igu lahaa. Markaa sheekadu ma garanayo sheekadee laga soo shaqeeyey meel qolkuna qol garxajis buu ahaa. Markaa niyow wallahi taa ma garanayo.
Heer caalami wuxuu yidhi anuu ma dhimato waan wataa, ma dhimato wuxuu ka wata, ma dhimato adigu kula guraa malaha.
Ma dhimato anaa isaga u bixiyey.
Haa, ma dhimato waan wataa buu lahaa isaga.
Ma dhimato abtigay saas igaga soo duula isagoo dhahaya, laakiin sakicigu ahaa ninkii yidhi isaga aawadii baan u joojiyey giftiga waniyow ilaahay, laakiin waa caadi, maxaa waxaas iska caadi kolley waxba u qaadi
Qol Garxajisna wuu ahaa, soo ma?
Farxaan Baaruud Ninkan meega ka qaata Farxaan
Farxaan Baaruud baa lahaa.
Baaruud baa lahaa qolka gaboosa joogay waa la dhamaa.
Waan garanayaa Soomaa ka carabala, soo ma?
Macarabala, haa, waa kaa laftigiisa Farxaan Baaruud haa.
Isagaa qolka lahaa. Ilaahay barto.
Shaakir baa qolka markii hore soo qabsaday feerastigii, kadib Shaakir iyo waxa wada hadlayay nimanka, markaasunbaa Amiir sheekadiisa la keenay. Marka adiga dadkii way laysku
Maxaa marka aniga, maxaa aniga marka Isaaq oo dhan baa loo wada ciyaaray Garxajis ilaa iyo dir bay u ciyaaraano ay malaayiin dollar siiyaan, aniga malaayiin dollarna ima siinine.
Waan ogay.
Maxaa markaa aniga Garxajis, maxaa markaa anigu calaamad baanu calashaan habar jeclaanayo?
Baroon xarfuu caayay bay lahayn, baroon xarfuu caayay, baroon xarfa miyaad caayda aduu?
Baroon xarfo waa baroon xarfo anagu iyo xitaa markii suro la dalbanaya nimankaasa igu yidhi xitaa doorashada ka hadho Garxajis oo dhan baa ila soo hadlay, igu yidhi doorashada ha gelin Amiirow, ti xitaa madaxweynaha maadir lagu dalbanaye lagu habeenkii lasku sharaxaya iyagaa igu yidhi Amiirow ha issharaxin, heer caalamiya baa ka mid ahaa iyo sakiciga dhammaantood ha gelin bay igu annagaa
Markii dambe amaal baa meesha soo gashay oo tobigiiba qastay oo tiri war anigiiba uu caayo isagoo magaraasa waxna uma hayee ninka baroon caayay maxaa magaraasa laba ninoo is caayay weeyaana ninka tasaha ula hadlana ma gartay iyadaa in badan kuu dooday.
Haa, maya dhexdhexaad.
Marka maxaa aniga marka sababta aniga Garxajis?
Iyadiina markii dambe waa la baloogay, baloog baa la saaray.
Laakiin dhegaysa Garxaj, Shaakir Ciise iyo Baroon Xarfo ma adiga aawadaaba isku dilee?
Shaakir saaxiib baan, Shaakir wuu ii dagaalamaa mar walba.
Dee wuxuu yidhi annagu isumaanaan diline Amiir isagaana dhex cararay ee muu ninka igu daayo, macnaa maanu isu daysano, ma garan karo.
Maya, Shaakir isaga baroon annagaa isdilaynay.
Sax.
Shaakirna shaqa naguma lahayn.
Laakiin Wuxuu leeyahay Shaakir wuxuu ka dhigayay
Shaakir meesha iska dileenna waxa ay marka doorashadu soo galay bay.
Ha, okay, laakiin Shaakir wuxuu ka dhigayay inuu yacni
Isaga abti aw su-aal ma ku weydiiyo?
Waxa la arrimahan imika dagaal baa socdaa la yidhi, wax ma war ma haysaa Sikiw?
Shaakiro maya, siilkii hooyadaaba socday.
Walaal, maxaad igu caaysaa?
Galmud.
Walaal, maxaad igu caaysaa?
Iga Galmude, raallaha oo iga Galmud.
Haay, maxaad hooyada ku caaysa? Waa ceebe.
Raallaha oo iga Galmud, xaal qaado, iga Galmud.
Waa ceeb waxaas.
Inaad raallaha.
Waaweyn baynu nahay.
Rag waaweyn baana, iga Galmudniyo, adoo raalli xaal la qaado. Inaad hooyada ma aabbahabaa wase, ma aday ku dhashayo nin isaa qaba dhashay
Ilaa imikaad sii caaysaa Emir, ilaa haddaad sii caaysaa inaad xishooda Emir, anu weli kuma caayine.
Waaye. Galmud.
Hooyooyinkiina caayine.
Waaye, waaye, galniyo waraab marnoo ka soo maxmuudka tali sakiciga.
Codkaaba iga xun horta, ma lay maqlaa? Codkaa igu soo noqnoqonaya, balidajiga soo celi.
Sakiciga ma aniga
Ah.
Ma aniga
Maxaa ku dhacay? Telefoonna soo galay male, sii daawo maqlayaa.
Aniga awoodee baad giftiyada u joojisay soomaa? Intaad qol Garxajis tagtay baad tiri dee sida imika lai sheegayo, anu ninkii Amiir deertii baan giftiyadii u joojiyey oo aan meeshii uga baxay. Maxaana uu kuu geystay? Maxaa ceebaan kuu geystay? Maxaan kugu sameeyey? Xumaantaan kuu quray maxay ahayd? Weligay sharaf awow mooye wax kale miyaan kuuri? Weligay wax qaldan miyaad iga aragta? Haddaad ii ciyaarto, nin walba dadkiisaa u ciyaaree, mid inadeerkii u ciyaaray, mid abtigii u ciyaaray, mid awowgii u ciyaare weeyaane. Welina maan arag nin ay dadkiisu yidhahdaan waan ninkaa dartii baanu gifti u joojinay. Ila qolka Farxaan Baaruud baana lahaa baa la yidhi. Awow, maxaa intaasoo dhan maxaa sababay? Maxaase ka jira arrintan? Bal ii sheegow.
May maqlay?
Si wanaagsan.
Awow, horta waa ku salaamayaa. Dee markaad awow leedahay, horta wiilkaygii baa tahay oo ninaan awow ahay baa tahay. Giftigana madaxaagan baa anugu u bilaabay oo meeshaba madaxaagan usoo galo. Markaan arkay Amiiro halkaa tagan baan alla ilahay wiilkada awowaha u ahayd. Taas waa taa. Dee anugu qolaalka Farxaan baa inta badan qol uu furtay maba arago. Farxaan qolba ma furtay, qolaal unbuu qabsadaa. Marka warkaan waxaan odhan karaa waa war beena oo sal iyo raad toona aan lahayn. Halku ka soo baxo baan dib raacaynaya. Xaguu warkaas kaa soo gaadhay?
Amaalo halkaa ila saaran iyo Abwaan Madhano halkaa ila saaran, labaduba waxay caddeeyeen inaad Shaakir Ciisena halkaa saaran yahay, inaad qol niman Garxajis
Su-aal adigaan ku weydiiyo, adi su-aal aan ku weydiiyo, ma cid waxa weeye labadeena iskaga keen war roon baa jirtaa?
Horta aniga ma indhoweyd mise hore?
Haye.
Ani sidaa telefoonka u bedelatayba kuma arag.
Midba haye.
Laba habeen baan ku arkay, labada habeenna annagoo cadow sanaad ii timo, labadaba waad ii badis.
Gobonimo waraawo horta abwaan maranay waxaan umanayaa amaal qof kale u jeedaane mala aniga maaha kaasi.
Sakiciga 500 500 qof dawaaba kar Abwaan Madhana waa ku ew.
Ani hal warheede, aniga hal qof ninka Shaakir baa habeen wataan ku sheegay, habeen soo waco igu yidhi waa ninka odaygaa.
Waa habeenkaad ii badinaysay, taa waan ogahay, ee uu yidhi kaalay weliba Amiir u ciyaar.
Habeenka habeen ka horreeyana, habeenka habeen ka horreeyana wuu soo wacay Shaakiro, wuxuu igu yidhi niyow ninka Amiir in adeerow mar dambe ha u ciyaarin. Or Shaakiro maxaa dhacay baan ku yidhi, anigu wiilka awow waanu haye mayniyo, ninkaa iska ilaali, ka fogow, ninkaas nin loo ciyaari kara maaha. Reerkii buu ka fallaagoobay, meelo kaleu iska dhiibay, waxyaaba noocaasa. Niyo markaa arrinkaa waan ka diida Shaakir.
Waayahay, hablo suraana ninka Shaakir hablo suraa oo ay inantii asluubsan ka mid tahayna
Waar walaala, kool baa soo galay hadda ka soo baxay.
wuu garaacay.
Gabiyo xoog bal soo qabo.
Ma arka gabi xoogme awo.
Sakiciga oo salaamaya inaad sharafow iska war.
Haa, awowgay meedi. War bal dhibaato awow kuma arkan gabi xoogow, sorry.
Aad baan ku salaamaya.
Ee bal awow bal isug.
Waan kaa qaaday.
Ninka Shaakir Ciise hablaha wiyaah iyo hablaha Habar Jeclaa iyo hablo suraa iyo hablo gaadsana, awow macaan.
Waan ku salaamaya.
Awow macaan.
Waan ku salaamaya, salaan sare, salaan sare.
Wacayni
Shaakir Ciise ku yidhi, Shaakir Ciise yidhi, waan maqlayay oo ku yidhi qolka Farxaan ayuu ka yidhi Saki Cige.
Shaakir buu ahaa qofkii lahaa Sakicige?
Shaakir Ciise waa.
Laakiin Sakicigaa hadalka la
Shaakir Ciise.
Waayahay, maya awow, mid baa jirte.
hordhigay.
Shaakir imika waxaan ayaa qoraallo uu icaayo u leeyahay ninka sarkhaanka ee nolosha ka dhacay.
Kumaa lahaa?
Ee Shaakir habluu u qoray uu leeyahay Ninkan game ha u ciyaarina.
Sheekadani sheekada
Ana sug sug amaaley, bal ii kaadiya. May maaha inan iminka TikTok ka baxday oo
Dhafar baan haa in lagu hadal hayo way jirta horta, waa lagu hadalhayay, ragguna wada joogeen.
Maya. Waxaa jirtay waaye hablaha Habara walaba habeen xitaa 95,000 ii soo diray Shaakir.
Habeenkaa dhafar baan haa.
Hablaha Habara wal wuu galay, caybu dabada u qabtay.
Muxuu ku yidhi markaa?
Hablo Ciisa.
Waay waay markaa
Caybuu dabada u qabtay. Ninkan sarkhaankaa nolosha ka dhacay, Isaaq ceebeeyey, ninkan haliyey baad u taqaanaa. Ninkan waa nin nolosha ka dhacay, lacagta siisan waa xaaraan. War xitaa inan buu shukaansaday, inan suraa ayuu shukaansaday.
Inantii lalahaa waxay ka qaaday sawiro.
Saddex habloodoo, afar habloodoo giftaro suraa oo waxii soo diri jiray, mid walbana waxa ku tawa naga tag ina yaro jaamacad dhigata.
Sax sax, waan maqlay sheekada.
Oo inaadeerkeed.
Marka Marka Amiir abti, markan uu adiga kugu dirayo hablaha muxuu ku odhanayaa? Wuxuu ku odhanayaa maxay tahay?
Haddii iminka uu arko Shaakiro ama awow soo gabay xoog awow ma tiid. Haddaad hadda laba libaax ii soo dirto, luuqu toos kuugu soo gelaya.
Haye.
Wuxuu ku odhanaya ninkan Amiir la idhahda, adigu mujaahid baad u taqaanaa, nin mujaahida maaha, waa sarkaan nolosha ka dhacay.
Dee waa Sheekadii habeenkii dhaweed Shaakir ka lahaa qolka Edbiye miya habeenkii dhaweed?
Waaba dhaqanku waa dhaqanku leeyahay.
Absolutely, ha waad garanaysaa abti.
Anigu
Haa, waa sheekadii habeen maya, laakiin anigu dee dad asxaabun baan idmoodaya, waxaan isdhehayay habeenkaa dee
Dee maya, anigu munaafiq baanan ahayn.
Haa, sax sax sax, habeenku lahaa annaga muxuu noo waa habeenka kuu sheegayo wuxuu lahaa annaga muxuu baroon waa istus.
Anigu qof imika awow gabaxoogow bal ii sheega Isaaq oo dhanow Isaaq oo dhegaysta.
Saas.
Isaaq oo dhan sooma tiidin.
Si fiican.
Car nin Isaaq ah oo 2 milyan ama 1 milyan la siiyey ama loo soo diray anoo luuq u galay bal iisoo sheega, ma jiro. Laakiin Shaakir Ciise qolkayga isagoo saaran ayaa magacu inantii igula caayay ayaa ihi, war magaca inantaasi igama soo dirayna, inankaasa iga soo dirayay.
Awow, sheekadiiba horta ii wadeeyey. Waxaa tiri adigoo gabay xooga ayaaba gifti ii ciyaartay, Shaakir luuquu kuu soo gelaya, muxuu igu odhanaya markuu luuqa ii soo galo?
Amiir waa sarkhaan noloshuu ka dhacay, Isaaq buu ceebeeyey.
Ee waxba ha u dirin.
Garxajis buu necab yahay. Haddaad Habar Awal tahayna Habar Awal buu necab yahay, Muuse Bixi buu caaya, waa halkuu ka bilaabo.
Haa, habeen dhaweyd maya, taanaaba maqlaayay qolka Edbiyu ka lahaa. Intaas waa caadi.
Qolkeedii wada habeenka, absolutely.
Amiir maxaa niyo Isaaqii dadkii meegaga qabsan jiray amba meega qaadan jiray, maxay is Amiir laakiin ku tabagaleen? Habeen habeenada ka midana qola annagoo ku shirana buu gabay xoognoo yimi, wuxuu ihi ninkaasi hable Garxajiso buu caayay, giftirada Garxajiso waxaa u dirina. Haddana waa kan awowle ma garata.
Markaasaa isla markiiba Guuleed iyo wiilal
Isla markiiba Guuleed baa yidhi waar waxba nagama gelin. Guuleed buu qabsaday. Guuleed buu ahaa buu qabsaday.
Salaam gabe xoog mid baan idiin
Guuleed buu qabsaday, soo tan Amaal joogta, Guuleed buu qabsaday oo laba libaax kuu soo diray.
May, way jirtay taasi, way jirtay.
Way jirtay, way jirtay.
Waa yeelkadiin, gabe xoog aniga xaggiisa laygama maro.
Yacni isagu dhibaataba muu kuu geysan iyo xoog abtigay, wallaahi wax xunoo dee muu dhihin.
Ilaa u soo cawday aduu ilaa 3 bilood ka hor bay ahayd, dumar baa u soo cawday.
Taasi may ahayn wax oo bahalkii, laakiin cabasho dumarsho u sheegeen bay.
Dumar baa u soo cawda, wuxuu lahaa ninkii dee dumarkii baa u arkaya ninkii caayay, marka wuxuu dirtaan inaad taageersantihiin caydoodii, marka haddaad wax ugu diraysaan si kale ugu dira, ma garanay si kale dee qaabil.
Horta Isaaq iyo Amiir dhibaata kala haysata.
Isaaq iyo Amiir dhibaato culus baa kala haysata.
Aan kugu daree Amiir, aan kugu daray, weliba ani si gaar ii soo wacay gabaxoog oo dee abwaanka uu sheegay abaan markhaati buu ka ahaa. Wuxuu yidhi, niyow hablaha ka cabanaya Amiir ee arrintaasoo, waxaan ku niyow maya, Shaakir Ciise hadda ka hor soo wacaye, niyow ninka Amiir waa wahe laga leexday. Markaa gabaxoog kolley qudhiisu maalinta arrintaas waa jirta Amaaliya ay sheegayaan maarata.
Waay, bal Amiir waxaynu weydiinaynaa. Amiiro, waa dhegaysatay Amaal iyo Abwaan Marane iyo Sakicige, anigana waad taqaanaa dhaqankayga. Qof waxaasu ka suurowdo ma kuula ekahay awow?
Ambaatay hablaa kuu soo cawday, waxaad lahayd hablihii baa u arkaya haddii Amiir wax loo diro Garxajis baa ku kala jabaya, wax noocaasaad waday, ma garato.
Haddii gabe xoog loo cawday, gabe xoog waa nin aada u adag, wuu odhanaya ninkaa la gooyo, waa dhaqankiisa. Nin kastoo Isaaq uu yidhahdo aniga keliya
La godoomiyun buu yidhi, waxba yaan la siin si hablihii qalbadda ugu qabowdo.
Nin kastoo Isaaqa oo hablaha Isaaq ku gafa gabe xoog, dagaalka ugu xun buu la gala. Taa cidna cid aan weydiinaya ma jirto. Haddii ay dhacdayna laga yaabaa habeen dee inay qalad iga dhacay oo uu Qaladkaa uu helay oo uu yidhi ha la go'doomiyo Amiir, waa dhaqankiisa, waana awoodda uu leeyahay, waanu la dagaalamaa nin kasta oo Isaaq, aniga keligii ma ka inaadeerkiiya walaalkii dhalay buu la dagaalamaa haddii hablaha Isaaq noqoto, taa cidna weydiin maayo. Laakiin munaafaqad ma laha, irsiq maanacna maaha, ninna ma eego
Ha ha ha,
Sida Shaakir.
Bar irsimaanacaad sheegaysaa ha la gadoomiye, irsimaanacnimada ka weyne maxay tahay?
maya, dadku wuu kala wuu kala
Ninka ha la gadoomiyo, ha la gadoomiyo, waxba yaan la siinin.
Maxay tahay? Waa la gooye, waa la gooye. Qof yidhi ha la gadoomiyo.
Irsimaanacnimada ka weyne maxay tahay?
Haa, muslinka ha laga dhex saaro ayayday dadkii ku habaari jirtay, Amiirow.
Waxaa ka weyn Tashaakir Ciise ka weynoo
Muslinka lagaa dhex saar ayayday dadkii ku habaari jirtay, wallaahi alcadiim. Macnaha yacni cidla ku go'doon oo cudur.
Shaakir Ciise waa ninka keliya meediyaha u jooga.
Ha.
Shaakir Ciise ninka keliya ee gabal dhacay ee waa barya 90-ka waaga barya ee gabalka dhaca meesha wuxuu u joogaa Amiir.
Wallahi waad baratay.
Aniguna nin iska daacada lilaahiya baan waan iska soo
Amiir, absolutely, wallahi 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 waad baratay Shaakir, waad baratay.
wuxuu meeshaa u soo galaa fiidiyowgu soo boostigareeyo ee uu Facebookiisa soo dhigo. Xitaa Facebook waan u daayay Shaakir. Waxaan israa hadday imika uu fiidhiyo dhigo 10 fiidhiyo ka soo daba dhigto iminku sidiisii waalanay.
Oo kaalay, ma beri baa Facebook lagaa jabsaday? Sheekada Facebooka Facebook ku xasuustee.
Isaga igi Facebook buu ii keenay Mustafa Cagjari uu ka caayi jiray, Daahir Cali buu ka iibsaday inta Facebookaygan hadda aan isticmaalay Injineer Amiire 45-ka ku jira calaamad casiiga fuusha.
Haye. Haye. Haye.
Wuu ii yimi, in adeerkaa baan ahay, magacanaan magacaaga ku magacaygu ku qoray 300 oo dollar bay siista.
Haye. Haye.
Xamdi Kalgacal baa ka soo hadashay magacii Injineer Amiir.
Ha.
Baa dagaalkii ugu xumaa.
Dhegayso, dhegayso, habeen dhaweytoole isagii Xamdi Kalgacaloo meesha ku sheekaysanaya wuxuu dhahay berigii aan Facebooka Amiir ka xaasiday aan ka jabsaday. Marka arrintaa kolle Facebookna sheeko caadi ahayd oo 1500 oo qof baan daawatay.
Anigu maanahay magac buu bedelay isaga iyo nin Hawiye Habargidiraa wada lahaa.
Haa, haddaa wuu ku faanayey habeenba beri baan dhulka la jirin.
Laakiin de amaanay abti de beriga wuxuu yidhi abti, laakiin dambe habeenka wuxuu inagu yidhi kun iyo Amiir iminka $300 buu yidhi, laakiin Shaakir wuxuu yidhi habeenkaa 1500 buu inagu yidhi inaga.
Haa. Okay.
Daahir baa ii sheegay, Daahir baan weydiiyey markii dambe, aniga Daahir carruurtiisa cadaabaya naagtiisa albaabka guriga ku garaacay. Anigu Amiir baan ahay, ma safaado, ma naxo anigu oo aniga
Lacagtu aad Facebookaaga siisay imtee?
Oo iminka Daahir miyaydaan heshiinin, Amiirow? Daahir miyaydaan heshiis ahayn?
Anigu Daahir iyo Shaakir midna ma heshiino.
Haa, okay, waa wuxuu habeen dhaweyd kuula caayaya soo Daahir.
Heshiiyaan Facebookiisii 100,000 qof follow garay, 800,000 qof follow gareeyeen. Xamdi Galgacal baa haysatee.
Maya maya, maaha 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 maaha.
Inaa lillahi. Maya, saasay dhaheen, saasay Xamdi Kalgacal waa kay magaca ka bedelo tuuri.
Labiyo labiyo toban taag 12,000, waa 12,000 buu ahaa.
Magacay ka bedesha.
Alla, laakiin Daahir Calas oo horta saaxiib buu iskala kaa dhigaa, laakiin inaadeer wallaahi Amiirow.
Uu kabcay ah. Iminka Facebookii lifekaaga inta la duubaa la soo dhigaa, maogti adigaa la iska kaa dhigaa.
Aad yaa. Haa.
Dhegeysta, anigu bayjaj baan leeyahay, laakiin midh baan idiin sheegay.
Sax inaadeer.